Dalka Soomaaliya afartii sanaba waxaa la yaqaanay tan iyo markii dowladdii Carta laga yimiday in siba siba la isugu dhiibay, ama 4 sano ha noqoto ama 3 sano iyo bar ha noqotee, ay doorasha dalka dhacdo, ama madaxweyne la magacaabay ha noqoto oo lagu heshiiyey, ama doorashooyinkii labadii doorasho hadda Soomaaliya ka dhacday ee midna Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay, midna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli hadda filada jooga lagu doortay ha noqoto. 4 sano kasta doorashaa dhacaysay. Muddo hal sano ku siman haddaysan ka badnayn bay hadda doorashadii dalku dib u dhacday, ilaa iyo haddana kuraastii xildhibaanadu aysan soo dhammaanin. Dib u dhacaas doorashada inay sanadkaas in leeg ay dib u dhacdo, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya, xildhibaan?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5ta sano oo meesha u joogo, ammaan wixii dalkan ka dhaca asaa qaadanaya.
Aad iyo aad.
Eed iyo dhibaato wixii ka dhacana asaa qaadanaya, dood ma ka taagna.
Marka
Qofna ayadoo loogu roonaanayo, qofna loogu daraanayo ma ahan. Dalkan hadduu sharaf yeeshay 5tii sano uu joogay asaa iskale. Hadduu eed yeeshay, haddii qof gaajo ugu dhintay, haddii qof amni darro ugu dhintayna, asay madaxa ka fuulaysaa. Doorashadan inay halowdo oo saan noqoto oo jahwareerkan la galo, mas-uuliyaddeeda ah ilaa iyo asaga iskale, waayo waxaan u ansixinay doorasho qof iyo cod ah oo toos dadka shacabka Soomaaliyeed ay usoo dooran karaan qofka ay rabaan, deegaan doorashadooda loo geyn karo xildhibaanka ay rabaan inay doortaan, ama ay ku dooran karaan ama ay u diidi karaan. Gacantiisu ku saxiixay, waa isla qaadnay. Hal maalin inta 360 digrii iswareejiyey yuu noola yimid asagoo leh sharcigii aan burburinay, doorasho dadban ila qaata. Anuu raggii diidanaa ka mid ahaa, dibeedyadii ugu badnaana ee habeen walba u fadhiyey oo lahaa doorasho dadban. Maanta dalku sharciu leeyahay. Sharciga doorashada iyo sharciga xisbiyadii waxay ka mid yihiin aasaaska dimuqraadiyadda dalka. Mar haddaa sharciyadaa samaysato, dimuqraadiyadaadii bees fiicanaa u dhisan. Markaan u dhisnay inuu lugta ka gooyo, dee eedeeda asaa iskale. Cid kale oo waddankan dhihi kartay ma la aadayo ma jirin. Waa la dhaliilayay, waa la eedeynayay. Dee kursi haddaa ku fadhiisatana, waa kan anigu hadda aan raadinayo. Markaa fadhiisto ma sugaayo inay malaa'iga ii adeegaan oo dadka ay iga horeeyaan. Waa is arkaysaa shacabka, malaa'iga waa ku taakulaynaysaa. Dee haddaa Ilaahay gargaar weydiisato, ciidamadiisa waa kuu soo diraya, laakiin adaa lagaa rabaa inaad shaqo qabato. Waa lagu eedeynaya, waa lagu caynaya. Hadda annagoon madaxweyne ahayn baa intaana la eedeynaya. Dadkan eedeynayo dembi ma laha, waayo ninkii gurbaan xada meeluu ku garaacaa la rabaa, cilaaqna waa dalbaday. Adaa doontay kursiga, Soomaali oo dhan wada rabtay, mansabkii ugu quruxda badnaa, ugu sharafta badnaa lagu siiyey, waa lagu eedeynayaa. Marka inaad cabsato haddii laba dhagax lagugu soo tuuro oo aad tiraahdo, dee fulinimaday ka mid tahay.
Aad iyo aad. Saa ka dhawaajisay, sharci waxaa la ansixiyey qof iyo cod doorasho in la aado sanadii 2020-kii, haddaanan qaldanayn.
Sax wey.
Guddiga doorashooyinku Aad iyo aad.
February asaa saxiixay.
Guddiga doorashooyinka heer federaal oo Xaliimo Yarey ay guddoomiye ka ahayd baarlamaanka hor yimaadeen. Waxay tilmaantay in wakhtiga ka dhiman doorashada aysan hadda ku qaban karin doorasho qof iyo coda, balse 13 bilood ay codsadeen in loogu daro. Ugu dambeynna lagu horyimiday. Madaxweynaha jamhuuriyaddu marar badan meelo kala duwan uu ka hadlay waxa uu tilmaamay inuu isaga rabitaankiisa iyo sida uu rabay ay ahayd in doorasho qof iyo cod la aado, laakiin arrintaasi maamul goboleedyadii iyo de mas-uuliyiintii kala joogtay ay ka dhaqaaqi weysay. Dhuusamareeb marar kala duwan lagu shiray. Madaxweynuhu miyuusan isaga laftiisu gar u lahayn in uu meel kasta ka sheegayey in doorasho qof iyo cod uu raadinayo, inuu aado xitaa uu ugu talagale lala qaadi waayo, madaxdii maamul goboleedu ay doorasho dadban ka doorbideen?
Waxaa cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed aniga ama waxyaabaha aan kula yaabana ka mid ah, gaariga ninka wada ee loo dhiibay inuu gaariga wado oo inuu nabad ku geeyo dadka meeshii loo socday, ya hadduu yidhaahdo gaarigii waxaan ka wadi waayey talada dadka gadaal saaran, haddii inuu darawal noqdo hore fariista maaha, ya.
Aad iyo aad.
Marka hore gaariga la gelaayo, haddii lagu heshiiyo, xeer qoran yahay, wax walba qoran yihiin, gaarigan adaa darawal ka ah, waxaan kaa rabnaa inaadna geyso jannada albaabkeeda. Haddaadna geen weysid, khayr mas-uul adaa ah, fulay adaa ah, aday wax kaa hagaagi waayeen, ma garat?
Dadka qaaraa kaadi qabane, qaaraa gaajo qabanaysa, qaaraa cabsi qabanaysaaba jannada intuuna gaarin inuu dhimanayo. Hogaamiyaha markaa tahay adaa lagaa rabaa inaa xaliso. Xaliyaha oo aan dooranay isaga way, ma garat?
Aad iyo aad.
Wax kastoo inta waddada lagu sii socdo, cidda ugu sarreysa oo inay xaliso laga rabo oo loo doortay waa isaga way. Haddii dad kale inay xaliyaan wixii waxyaabihii ay dadka asaga la doodayey ay ku doodayeen oo doorashada, by the way, 13 Xaliima marka ay lahayd 13 bilood hala iigu dara ma ahayn. Marka ugu badanay lahayd 9 bilood hala iigu daro.
Aad iyo aad.
Ee waqtiga ay joogtaa doorashada waxaa ka dhimanayd 13, 7 bilood.
Aad iyo aad.
6 bilood meelaha yaa ka dhimanayd, ma fahmi? Xaliima marka waxay lahayd 60 bilood 7 kale hala iigu daro hadday ugu badato.
Aad iyo aad.
Haddii kale 3 bilood hala iigu daro, 2 bilood iyo bar.
Aad iyo aad.
Waxay tiri Xaliimo doorashada guddoomiyaha guddiga, ilaan magaceeda kuma hadlayna, guddigeeda ku hadlaysa, guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka ee madaxa bannaan, bisha saddexaad Maars 2021 doorashaan idin qabanaya.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waa 2 bilood iyo bar wey. December iyo ku ekayd 30-keeda xildhibaannimadanadu.
Aad iyo aad.
Maarso kala barkeedaan qabanaya hadday tiri, 2 bilood iyo bar wey.
2 bilood.
Cidda diidan waxay lahayn maya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan joognaa July.
Aad iyo aad.
November 2020 inay nala dhaafto Ma rabno doorashadadba 2020.
Mana rabin.
Waa horaan usoo aragnay, waa ka soo shaqaynay, dowlad goboleedyada la haysta sama iyo niman iska mucaarada oo dee waxayna gacanta ku haynin oona sida loo qabanayana aan khabiir ku ahayn warkoodii inuu waxaas dhegaysto asaga ma ahayn. Asagay ahayd xaliyo inuu yidhahdo maya, tanaa sax ah. Maantana taariikhdaa caddaynaysa yaa qaldanaa ya.
Aad iyo aad.
Gudoomiye Xaliimo waa xaqeedii guddoomiyennimaa laga qaatay, guddigeedii sharciyadiisiyaa laga qaatay, meel iska fadhida, laakiin waxaa taariikhda u gashay khudbadii ay baarlamaanka ka akhrisay.
Aad iyo aad.
Ya walaalayaal, waa qaban karaa. Labaa idinkala dooransiinaya, 3da Maarso iyo Sebtembar.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo
Haddaa u badataan 9 bilooda adkaysanaysaan ama 2 bilood iyo bara adkaysanaysaan. Doorasho dalkan dadkoo dhan ay ku qancaan. Dadkoo dhan markaan kuleeyahay 100% ma la qancayo.
Aad iyo aad.
Doorashadaas waxaa ka mid noqonaya mar walba oon layska indhisaabayn walaalahena gobollada waqooyi.
Aad iyo aad.
Deegaankooda doorasho ma ka dhici karto. Xamaraa mar walba lagu qaban lahaa haddii qof iyo cod ay tagto iyo hadday dadba noqoto iyo ayaga mar walba dee xal goonaa loo raadin lahaa.
Aad iyo aad.
Hadday soo baxaan dhowr degmo oo dalka ka mida oo saasoo kale caqabado kale ka jiraan, ama amni ha noqoto, ama abaar dhacday ha noqoto, ama xaalad kale ha noqoto, ayagana saasaa loo xalin lahaa. Laakiin majority tirada ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed goboladooda laga codayn karaa.
Aad iyo aad.
Ya marka cidda iska leh xaajigaas waa gilgilasho faraali kaagama.
Kaagama harta dabcan. Waxaad ka dhawaajisay gudoomiye Xaliimo Yarey oo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee heer qaran gudoomiye ka ahayd, waxay codsatay 7 bilood ilaa iyo 9 bilood inay kusoo gabagabeynayso doorasho qof iyo coda, haddii ugu badnaato ilaa maasadan hadda aan ku guda jirna ay sanadkii hore ahayd 2021-kii.
Ayadoo Maars iyo Sebtembar sanadkii hore ay lahayd waa kusoo dhamaynaya.
Aad iyo aad waa qabanaya. Yaa diiday oo ka hor yimiday sharcigaas iyo xeerkan ay usoo gudbisay golaha baarlamaanka?
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annaga isagaa baarlamaanka noogu yimid, sharci annagaa diyaarin, annagaa qora, waa u gudbinaa, wuu saxiixaa. Maalinkaa wixii ka dambeeya asagaa la rabaa inuu ilaaliyo. Annaga cid kale oon ka sugeyn, Cabdiqaadir oo RTN halkaan fadhiya agaasime ka ah, inuu sharcigaa dabaqo kama sugeyn. Cabdiqaadir inuu faafiyo oo propaganda u sameeyo waa ka sugeynaa, shacabka Soomaaliyeed wacyigeliyo waa ka sugeynaa. Cidda keliya ee ilaalintiisa laga raba asaga wey. Cidda ilaalintii aan ku ogeyn inta ka soo noqotay baarlamaanka kusoo noqotay waa jebinayaa ila qaada yiri, oo xildhibaanadii wuxuu doona ha u adeegsaday yiri ma la ka noqda. Ya lagama noqon karo, sharcigaas sharci wey. Ya laakiin wax kaloo jacbur ah halkaan ii saxiixa ninka yiri oo ka loobigareeyey oo baarlamaan soo galay asaga wey.
Inta sharcigaas waxaa muddaa waan ku yar dheeraanay, laakiin ugu dambaystii waxaan rabaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku doodayey baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed hortoodana uu ka sheegay in isaga aysan ahayn caqabadii, dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya laftigiisu awood siinayo madaxda maamul goboleedyada. Meesha uu ka dhaqaaqi waayena ay ahayd qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada oo weliba la carabaabayay Puntland iyo Jubbaland.
Oo madaxdii kale maamulada kale lalahaa Villa Soomaaliya wayba taageersan yihiin oo ugu yaraan qorshahooda way meel marinayaan. Arrintaasi iyada lafteedu maysan u muuqanin, maadaama awood uu siinaya sharcigii dastuurka kumeel gaarka ahaa ee baarlamaanku uu ku shaqeynaya?
Hal awooda oo ay ku leeyihiin doorashada qaranka inay wax kaga bedelaan haddaa ka soo hesho dastuurka federaalka ah, anaa dambiil ah. Meelay kaga qoran yihiin male. Mogtahay Soomaalida hadalbadnida, nin walba wuxuu rabo akhrinayaa, wixii baa sharci laga dhigayaa. Adoo jacayl u qaba ama qabiil ku raac ama qaraabo ku raac ama jacayl qofkaa u qabto iyo ku raac, wixii baa sharci ka dhigaysaan. Dalkanna waxa burburiyey oo dhibaatadiisu ay la socon laadahay waxaa weeye hogaamiyihii dalka loo doortay markuu sharciga jebiyo, haddee ciyaal yaroo Facebookyada ka qaylinaya sharci ma noqonayaan. Isagaa eedeysan sharcigan, asaga sharciyaa jebiyey. Sharci waxaa la yidhaahdaa maalinka la daraaf gareeyo, baarlamaan uu ansixiyo, madaxweyne saxiixo, sharci wey. Adduunka oo dhan fiiri. Ya Uhuru inta iska soo baxo maanta ma dhihi karo, Biden inta iska soo baxo wuxuu rabo ma dhihi karo. Sharciga meeshaas yaalla asaa laga rabaa inuu ilaaliyo. Hay'ad fulina jirto oo ka hooseysa oo madax u yahay ayaa la rabaa inay ilaaliyaan. Dastuuray ku qoran tahay Axmedoobe iyo Deni yaa caqabad ku noqday, meelay ku qoran tahay malahan. Haddaa soo hesho anaa dambiila ah. Shacabka Soomaaliyeed dhan waan fiirsanayn. Meel ay kaga qoran tahay awood ku leeyihiin ma jirto. Waa jirtaa inaysan shuruucdii xeerarkooda u kala qeexi lahayd, kala dambeyntooda inta kuwaas laga samaynayana. Madaxweynihii Maxamed Siyaad iyo Aadan Cadde say ahaayeen u dhaqmaya, kaasaa sharci ah. Mogtahay laba waxay dadku isku qaldayaan waxaa waye sharci la'aan maaha dalkan. Dalkan Farmaajo iska dhaafay, Cabdiqaasim markuu imaanaya shuruucuu lahaa. Madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Siyaad Baraal dhaha, Allah u naxariisto, shuruucuu lahaa dalkan. Shuruucdii asaga madaxweynihii ka horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde ay ku dhaqmaayeen uu la wareegay, waxbuu ku daray. Ya shuucinimo iyo socialist shuruuc uu dalka ugu dhaweynayo ku daray, kuwaasaa sharci ah. Ilaa sharcina la bedelo, dee sharci kale cirka kama yimaado. Dastuurna sharci qoran ma bedelo. Dastuurku waxbuu tilmaamaa. Waa uu dhihi karaa sharcigaas dastuurkii ka horreeyey si ka duwan uu u qori karaa, laakiin ilaa sharcigaas la qoro oo inta la qoro oo baarlamaan laga ansixiyo oo Soomaali lagala tashto oo madaxweyne uu saxiixo, sharci maaha. Kii madaxweynihii ugu dambeeyey uu saxiixaa sharci ah. Meel Axmed Madoobe iyo Deni ay Farmaajo ay talo kula leeyihiin oo ku xukumayaan sharci qoran oo dalkan u yaal ma jiro. Aqoon xumada madaxweynaha lay weli ka hadlaysaa. Hadda adaa madaxweynihii eedeynaya, waxaa leedahay waxaa ma u fahmin, sharci aan jirin iyo dad ku maamulayay. Hadda ciladaha ka taagan waayo waxyaabahaas sharaxay ka mid tahay. Madax aan shaatigii ay qabeen raadinay, mogtahay, awooddii la siiyey ee dastuurka ayaga uu siiyey aan fahamsanayn oo aan dabaqi karin. Dalkan meesha uu ka jiran yahay meeshaas way.
Ugu yaraan marka laga yimaado eedaha kala duwan ee labada dhinac, madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo dowladdu, mid walba uu dhinac u jeesanayo oo kolba dhinac walba uu dhinaca kale ku eedeynaya in doorashada ay dib u dhigeeda ay leeyihiin, waa la ogyahay dalka hadda waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mas'uuliyaddiisa isaa iskale, laakiin dalkii waa dal burbur ku jiro, waa dal soo kabasho ku jiro, waa dal la leeyahay bal ugu yaraan Soomaalidan hala isu hayo oo hala isu keeno oo aan maanta qori iyo xabad qofna waxba dabcan la aaminsan yahay maanta reer walba inuu hubaysan yahay. Marka ugu dambeyntii, ma jiraan adi ahaan intaad ka warqabto, maadaama xildhibaanadii ka mid ahayd Soomaaliya iyo Muqdisho caasimadii aad joogtay, doorashooyinka aad la socotay, adi laftigaagu aad hanqaltaagaysa kursiga ugu weynaya dalka, ma jiraan caqabado marka laga yimaado madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisu dhanka maamul goboleeda ka imaatay oo doorashadan inay dib u dhacdo ama qof iyo cod la aadi waaya jirta keenta?
Dee waa ku sheegay siyaasad, mogtahay, rasuul Ilaahay oo lasoo diray. Aniga waxaan dhahaa rusul badan baa Soomaalida dhulkeeda ka soo baxday. Haddaa kulligood fiiriso, shacab ma raacin. Adiga ma sugaysa hogaamiye markaa noqoto. Rasuul Ilaahay oo hogaamiye ah oo Ilaahay soo diray oo malaa'igtiisu geesaha ka socoto, ya asaga iyo shacabkiisa waxa kala qabsanaya waa arkaysa. Aniga marna ma dhihin madaxweynaha cidina ma mucaaradin, madaxweynaha lugaha lama qabanin, madaxweynaha dhaqankanagii iyo waxanagiyaa ka soo horjeeda intii nebiyada lagu lahaa, ya wax ka duwan lama dhihin, ma garat?
Laakiin taa marna ma kaa saarayso. Nebiyadii ma maqasho weligaa nebi shacabkiisa inta raacay diintii uu u waday, inta waxay ka hor imaanaya inta raacay ayagii la saftay, weligaa ma maqashay? Hadda hogaamiyaha waxaa laga rabaa kaas way ma jiro. Nebiga waa inuu halkaa istaagaa, ummaddaas ayadaa la halaagaya. Nabi Saalax Soomaali inuu ahaaba aaminsanahay aniga, buurahan uu joogay geeley Soomaali adduunka geela ugu badan weli annagaa haysana. Qoom geeleya loo keenay, xujaday u dhigeen waa xasuutaa halkaa geeleenoo dhan ka weyn oo maalinka oo dhan magaaladeena iyo dadkeenna caano siin karta. Bini aadamku waa dadka masiibada ay ku xujaynaya, ma garat? Adiga ayaa kala baxay. Nabi Shucaybaa u imaanay, Nabi Muuse u imaanay, kulligood waa lagu jikraaraya. Shacabka adiga aa u taliso oo hogaamiyaha aa u tahay, dee marna kuma dhahayaan waa ku dabagelaynaa. Ya Nabi Saalax intaan nebiga laga dhigin asagay waxay u wateen duub inay ka dhigaan, ya ninkay u duuban lahaayeen dalka inuu hogaamiyo iyo asaga u wateen. Maalinkii risaalada Ilaahay u timid ay yidhahdeen, haye, annaga maa keentay inaad tirahdo waa idinka caqli badana, waa idinka caqli badna. Waa ninkay duuban lahaayeen. Da bini aadanka niyaho marna lagama sugaayo inay hogaamiyaha iska dabagalaan, ama ha noqdo hogaamiye Ilaahay soo diray ama ha noqdo hogaamiye ayaga ka soo dhex baxay. Hogaamiyaha asaa laga rabaa inuu qanciyo dadka.
Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
Marka sharcigii oo meesha ku qornaana, sharcigii asuu siinaya awoodda. Marka dee waxaan kale oo dhan marmarsiyaal ah, awood xumada iyo karti xumada madaxda dalka ka jirta wey.
Marka Doctor Cabdi Cali Xasan, waxaad leedahay in doorashadu ay dib u dhacdo si dooniba ha ku dhacday, eedda ugu weyn Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskale.
Eedda ugu weyn maahane, Eedoo dhan asagaa iskale.
isagaana qaaday. Aad iyo aad.
Hal qofoo lale ma laha.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.